Guddida gacanta ku haysa dugsiga sare ee degmada Qoryaale ee boardingka ah oo maanta si wada jir ah kulan ugu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa daboolka ka qaaday wakhtiga rasmiga ah ee dugsigani furmayo, kuwaasoo shaaciyey in soo noqodka sana dugsiyeedkan albaabada loo furi doono dugsiga sare ee boardingka ah. Odayaal ka mid a xubnaha guddiga sare ee degmada Qoryaale ayaa tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono baahiyihii dhanka waxbarashada ee guud ahaanba deegaanada gobolka Togdheer, siiba degmada Qoryaale iyo inta hoos yimaada. Duqeydan oo ka hadlaysa arrimahaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Wuxuu soo socday muddo dhismihiisu dhowr sano ah, waxaanse insha Allahu tacaala qorshuu yahay inuu sanadkan furmo. Waxaa qorshuu yahay in lagu bilaabo marka laba fasal.
Ardada la qaadanaya waa arday ah, waana 80 arday. Labada fasal ee la sheegay, fasalkiiba wuxuu ka koobnaan doonaa 40 arday.
Iskuulkani ahmiyaddaas ayuu leeyahay. Waa dugsigii ugu horreeyey ee mandiqadan laga furayo. Dhinaca kale ama qodobka kale isaguna ahmiyadda siinaya waxa uu yahay goobta uu ku yaallo, oo runtii ah goob ku habboon in dugsi noocan oo kalea laga sameeyo.
Waa markii ugu horreysay ee dugsi sare oo boarding ah laga hirgeliyo guud ahaanba gobolka Togdheer, waxaana uu dugsigani noqon doonaa mid iftiin kusoo kordhiya degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.